Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu duubaynaa koorsadeenii website designing, casharkii sagaalaad ayaan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Koorsadan qofka moogtahay sameeya ee dhammaystirta koorsadani waxaa laga yaabaa inuu keligii business website iska dhisto, gacantiisa uu ku dhisto isagoon cid kale u baahanin. Waxay kaa caawinaysaa oo kale inaad fahanto pluginska lagu dhisay koorsadani oo Spectra ah iyo themeka lagu dhisay oo moogtahay Proxy ah. Koorsadan waa koorsadii u horreysay ee uu Maxamuud Cabdi Nuur ama Maxamuud Codyare ninka la yidhaha uu idiin soo diyaariyey. Koorsadani caawa waxaynu dhammaystiri doonaa ilaa footerka. Koorsadani footerka markaynu dhammaystirno, waxaynu ku xigsiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aboutka, serviceka, pricingka, contactiga, waxaasoo dhan ayaynu ku xijisiin doonaa. Koorsada wejigeeda hore ee homeku halkaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maanta casharkaas ayaa ugu dambeeya wejiga hore koorsada. Waxaa ku xigi doona qaybaheedii kale ee website-ka. Waxaa kaloo aan idiinku bishaaraynaa inaanu soo diyaarinayno koorsooyin kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin graphic design, video editing, Photoshop. Waxaa kaloo haddaad xitaa u baahan tihiin aad naga soo dalban kartaan koorsooyinka qofka aan computer weligii isticmaalin, beginnerka ah, halkii uu ka bilaabi lahaa, sida uu u bilaabi lahaa, hadduu Windows yahay iyo hadduu Mac OS yahay iyo hadduu Linux yahay. Waan idiin soo diyaarin doonaa iyadoo videoya. Waxaasoo koorsooyina diyaar ayay agteeda ka yihiin. Haddaba qofkii u baahani hanaga soo codsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur, ku magac dheer Maxamuud Codyare. Waxaan iga codsanaynaa YouTube-kan inaad sii faafisaan oo aad gaadhsiisaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo u baahan inay wax ka barato qaybaha kombyuutarka, kaas oo aan halkan idigu soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga aadna dhegeysateen. Noo sii share gareeya, like-ta noo saara si ay dhiirigelin noogu noqoto aan u soo diyaarino waxyaalo badan oo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan haddaba usii wadno wabarakaatu, si aan haddaba usii wadno dhismaha website-keena, waxaynu kasoo bilownay headerka ayaynu kasoo bilownay. Headerka waxaynu ku xijsiinay hero section ku xijsiinay, waxaynu ku xijsiinay below lineagaasaan ku xijsiinay, consult service baan ku xijsiinay, haye, waxaynu ku xijsiinay about uska, middle panelka, our teamka, latest postiga, testimonial. Haddaba si aynu hore ugu sii soconno, waxaynu tegaynaa, waxaynu dhisaynaa hadda footerkii. Footerka si aan u dhisno, waxaynu soo qaadanaa customize. Customize, halkan headerkaynu ka dhisnay, halkana footerka ayaan ka dhisaynaa. Footerka ayaan ku dhufanaynaa. Footerka markaan ku dhufano, waxay noo soo baxaya calaamadahan. Calaamadahan markay noo soo baxaan, halkan design, general, footerka, calaamadahaas markay noo soo baxaan, copyrightka ayaan soo qaadanaa. Copyrightka markaan soo qaadano, adiga copyrightkii, halkana waxaynu soo qaadanaa social iconka. Social iconka ayaynu soo qaadanaynaa. Kabacdi halkan ayaan kusii dhufanaynaa, design ayaan tegaynaa, raw backgroundka madowgaasaan ku daysanaa. Madowgaa markaan ku daysano, dib baan u noqonaynaa. Dib markaan u noqono, copyrightka ayaan ku dhufanaynaa. Halkan copyright waxaa ku qoran Burdi Channel ayaa ku qoran, waa channelkayga magaciisa ayaan halkan kusoo qoray, 2025. Halkan social mediahana maxaa ku yaala? Facebook, Instagram, Twitter iyo YouTube. Saasaynu publish ku siinaa. Publish markaan siino, waxaynu dib ugu noqonaynaa halkan ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Widgetkan ayaan soo qaadaynaa, widget one, widget two, widget three, widget four. Afartaa widget markaan soo qaadno, weliba ka shanaadna ku dar, halkan kaga dara, ayaa waxaynu sameynaynaa, halkaasaan ku dhufanaynaa, design ayaan tegaynaa, raw backgroundka waxaynu ka dhigaynaa.
Waxaynu ka dhigaynaa raw backgroundka madowgaasaan ka dhigaynaa, madowgaas inoo taagnaanaya. Okay, publish ayaan siinaynaa. Publish markaas kan ayaan ku dhufanaynaa, may, halkan aan ku dhufanaynaa. Waxaan tegaynaa design, raw backgroundkiisaan eegaynaa, bluegaasaan ku daynaynaa. Bluega markaan ku dayno ayaa waxaan siinaynaa design, publish baan siinaynaa. Intaa markaynu soo qaadano, dib ayaan ugu noqonaynaa. Waxaynu eegaynaa dhismaha wejigeena hore ee website-ka. Si aynu eegno, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Code sabab buu inoogu diidan yahay inuu inoo noqdo. Publish ayaan siinaynaa. Publish markaan siino, dib ayaan soo eegaynaa website-keenii in footerkii aan dhisnay. Footerkii saas ayuu soo baxay, laakiin weli waa cidla, waxba kuma qorna. Bluega iyo madowgaasa footer uga dhignay. Halkaa waxaa kaaga muuqda copyright Burdi Channel 2025. Halkana waxaa kaaga muuqda TikTok, YouTube, Instagram, X iyo Facebook. Saas ayaan ku daynaynaa. Kabacdi waxaynu soo qaadan doonaa widgetka ayaan dib uga shaqeyn doonaa. Si aan widgetka dib uga shaqeyno, waxaynu u baahan nahay inaynu soo qoraal la soo qaadno iyo post iyo quick access iyo waxaan ku qorqorno. Kabacdi waxaynu ku noqonaynaa customize. Customize markaan ku noqono, footerkeennii ayaan tegaynaa. Footerkeenna markaan tagno, halkaa ayaynu kasii wadaynaa. Dashboardkeena ayaan tegaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa appearance, widgets ayaan ku dhufanaynaa. Widgetska markaan nimaadno, widgets one ayaan tegaynaa. Halkan ayaan ku dhufanaynaa. Heading ayaan soo qaadanaynaa. Headingka waxaynu ku qoraynaa headingka qoraalka ayaan ka bedelaynaa. Waxaynu ku qoranaynaa Burdi. Waxaynu ku qoranaynaa Burdi Consult. Burdi Consulting is a global consultation powerhouse Okay, markaynu halkaa marayno, qoraalkii halkan waynu ku qorannay. Markaynu halkaa marayno, qoraalkiina waynu soo gashanay, update ayaanu siinay.
Kabacdi update markaan siinay, dib ayaan dashboardkoodna eegaynaa. Waxaanu tegaynaa wejigeena hore sida uu u ekaaday. Wejigeennii hore saas ayuu u ekaaday. Logoda iyo qoraalka ayaan soo gashanay. Halkanna waxaa ku yaalla Facebookii iyo TikToktii iyo xisaabihii kale. Kabacdi dib ayaan ugu noqonaynaa dashboardkeenaan, dib ugu noqonaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa widgetska. Widgetska qeybtii koowaad waanu soo sameynay. Qeybta labaad ayaan tegaynaa. Qeybta labaad haddaba si aan u tagno, halkan waxaan ku qoraynaa navigation. Navigation menu ayaan ku qoraynaa. Select. Halkan waxaa inoo soo baxaya main menu baa inoo soo baxaya. Kabacdi halkan titleka ayaan ku qoraynaa. Titleka waxaynu ku qoraynaa quick links. Intaa markaynu sameyno, update ayaynu odhanaynaa. Update markaynu idhaahno, dib ayaynu soo eegaynaa wejigeena hore. Wejigeennii hore ayaan dib usoo eegaynaa. Marka wakaa kuwaasi si fiican way soo bixin. Kabacdi si ay si fiican ugu soo baxaan, caddaan caadi ayaan ka dhigi doonaa. Caddaanka caadiga inaynu ka dhigno oo widgetka gudihiisa ayaan kasoo bedeli doonaa. Laakiin hadda dib baan ugu yar noqonaynaa. Widgetska ayaan tegaynaa. Widgetska markaan tagno, qaybtii labaad aynu sameynay, halkan waxaa ku qoran quick links. Marka plus ayaan siinaynaa. Halkan ayaan heading ku qoraynaa. Headingka markaan ku qorno, halkan ayaan quick linkska gelinaynaa. Quick linkska markaan gelino, style baan tegaynaa. Style markaan tagno, colorka ayaan tegaynaa. Caddaan ayaan siinaynaa. Hadda si fiican looma arkayo. Haddii laakiin aynu colorka ka yar dhigano madow, si aynu yar aragno, madow haddaan ka yar dhigano, oon typographyga tagno, ka waran oon typographyga in yar ka yarayno? In yar waxaan ka dhiganaa ilaa 40 baan ka dhiganaa ama 35. 35kaasaan ku daynaa. Kabacdi haddana dib baan ugu noqonaa, caddaankiina ayaan ka dhiganaa. Update ayaan siinaa. Update markaan siino, wejigeennii hore ayaan ku noqonaynaa. Wejigeennii hore markaan ku noqono, waxaynu eegaynaa wuxuu soo baxay. Quick linkskii hoosta ayuu maray, laakiin waa inaan kan dusha marino. Si aan kan dusha u marino, aan dashboardka dib ugu noqono, waa inaan appearancegii tagno. Appearancega markaan tagno, waa inaan widgetskii dib ugu soo noqono. Halkan widgets two waxaa ku qoran halkan ayaan kala horeysiinaynaa. Sidaas ayaynu kala horeysiinaynaa. Markaan sidaan idhaahna, update ayaan siinaynaa. Waxaynu dib u eegaynaa halkeenii hore. Markaa dusha ayuu soo maray. Saas ayaynu kala sarraysinay. Laakiin kan isaga waxaynu kasoo caddayn karaynaa oo keliya inaynu tagno halkan. Intaan tagno, inaan footerka dib ugu noqono. Footerka markaan dib ugu noqono, kanaan ku dhufano. Kan markaan ku dhufano, quick linkskii waa kan. Design baan tegaynaa. Design markaan tagno ayaan colorka tegaynaa. Haye, designka font colorkaan tegaynaa. Font color half of uma baahnin. Kaas ayaynu caddaan siinaynaa. Caddaan markaan siina, publish ayaynu ku odhanaynaa. Kabacdi dib ayaan ugu noqonaynaa. Dib ayaan ugu noqonaynaa. Waynu soo eegaynaa wajahadii hore si ay soo baxday baynu soo eegaynaa. Laakiin okaa caddaankiisna wakaa soo baxay. Kabacdi si aynu halkan usoo gelino mid labaad, waa inaynu tagno dashboardkeena, dib ugu noqonaynaa. Appearancegaan tegaynaa, widgetskaan tegaynaa. Widgetska markaan tagno, qaybta saddexaad ayaan tegaynaa. Waata qaybta saddexaad. Halkan waxaynu soo gelinaynaa navigation labaad. Uma baahnin inaan wax kala qorqorno. Navigationka ayaan soo gelinaynaa. Navigationka markaan soo gelino, halkan menu ayaan ka dhiganaa. Menugii caadigii ma haddana ku celinaa. Titleka halkan ayaan ku qoraynaa. Heading baan siinaynaa. Heading markaan siino, halkan waxaynu ku qoraynaa resource. Halkan waxaan ku qoraynaa resource. Resource baan ku qoraynaa. Resource markaan ku qorno, waynu kala sarreysiinaynaa. Kan ayaan dusha marinaynaa. Kabacdi waxaynu sameynaynaa, halkan tegaynaa style. Style markaan tagna, color typographyga ayaan tegaynaa. 40 ayaan ka dhigaynaa. Halkan ayaan 40 ka dhigaynaa. 40 baan ka dhigaynaa.
40 markaan ka dhigno, colorka ayaan tegaynaa, caddaan ayaan siinaynaa. Intaa markaan sameyno, update ayaan odhanaynaa. Update markaan idhaahno, wejigeena hore ayaan ku noqonaynaa inuu soo baxay in kale. Wakaa uu soo baxay, resourcigiina uu soo baxay, laakiin labadan way kala wen yihiin. Waa inaan kan labaad in yar 40-ka isna ka dhignaa, oo 40-na waaweyn waaweyn ka wada waaweyn way wada tahay, laakiin 40-na ka wada dhigno. Waa inaan dashboardka dib ugu noqono, appearancega, widgetska markaan tagno, halkan aan ku dhufanaynaa area laba, qaybta labaad ayaan ku dhufanaynaa. Qaybta labaad ayaan ku dhufanaynaa. Nine, dib uga noqo, qaybta labaad si may waxbaa isjirjiray. Appearancega, widgetska tag, widgetska qaybtan iska xidh, qaybtan widgets two iska soo qabso. Two markaad soo qabsato, widget two, title navigation. Tani waa tan widget two, widget two aan baahanahay. Oh, mar labaad baan dib ugu soo noqon doonaa. Iska dhaaf iminka, saa iska dhaafno. Iminka wejiga dib aan eegno halkan. Halkan mar labaad baan dib ugu soo noqon doonaa. Haye, waa inaan saxaa halkaasi. Sabab ii diiday, I don't know, ma garanayo. Halkaas saabina gadaa. Markaan dib usoo noqon doona, sixi doonaa, dib baan uga soo fiirsan doonaa. Halkan hadda waxaynu kusoo qori lahayn ayaynu dib u sameynaynaa. Halkan haddaba inteen yareed sameyno, xabadda saddexaad baynu saxaynaa, xabaddeeda afraad baan soo gelinaynaa. Si aan soo gelino, customize baan tegaynaa, waxaan tegaynaa appearance. Appearance markaan tagno, widgetska ayaan kasii tegaynaa. Widgetska markaan tagno, tii afraad ayaan dooranaa. Tii afraad halkan ayaan ku dhufanaynaa. Marketing ayaan ku qoraynaa. Market buttonkaas ayaan qaadanaa. Market buttonkaa markaan qaadano, wax kale ka bedeli mayno. Update ayaan siinaynaa. Wejiga hore ayaan soo eegaynaa. Wakaa subscribe marking button. Footerkii saas ayuu soo baxay, inkasta oo footerku uu aada u yar weynaaday, laakiin wax qiimo leh waa taa. Fartaasna yarareyno, taasi aanu yarareyno, kuwana aan soo dhigno.
Appearance-gaan dib ugu noqonaynaa, widgetska ayaan tegaynaa. Wanka qoraalka halkaa ku qoran style leh, typography. Ilaa intaa gaarsii, update leh. Weji two bal tag. Titlekan iskama masaxo, titlekan aad arkaysa looma baahno. Weji three, resource halkaas yaala, isaga laftigiisa typography tag, 30 ka soo dhig, 30 ka soo dhig. Okay, update c, dib ugu soo noqo. Waxaad okay, perfect. Hadda ayuu perfect yahay. Haddaba kan waa inaan cadaankiisa soo wada saarna. Si aan cadaankiisa usoo wada saarno, waa inaynu si aan cadaankiisa usoo wada saarno, waa inaynu dib ugu noqono customize baan dib ugu noqonaynaa, footerka ayaan tegaynaa, number three-ga ayaan tegaynaa, design ayaan tegaynaa, kan ayaan tegaynaa, caddaan ayaan ka dhigaynaa, publish ayaan siinaa. Publish markaan siina, dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Perfect, oo ka caddaan buu soo baxay. Footerkiina saas ayaan ku dhisnay. Dhammaan wajahadii website-keena oo dhammaystiran si wada qurux badan ayaan wada dhisnay. Ila daawada sidaan u dhisnay dhammaantii wajahadii website-keena. Xagga hore saasaynu dhisnay, sidaa quruxda badan le ayaan wada dhisnay, ilaa footerkii, testimonialkii oo ku dhajisan. Halkani waa blog postigii ya, halkani waa teamkii, halkani waa middle panelkii, halkani waxa weeyaan about uskii, halkani waxa weeyaan consult servicekii, panelkii. Ka saaxiib, aad baan si qurux badan baynu wada dhisnay wajahadii. Waxay noo hadhay about kaan dhisi doonaa, serviceka, blogga, pricingka, contactiga. Intaa ayaynu dib u dhisi doonaa. Waan isku soo noqon doonaa cashirka labaad baan ka dhigi doonaa kuwa dhismihiisana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamuud, waxa weeyaan multimedia graphic design. Wuxuu idin barayaa sida website loo dhiso. Kusoo dhawaada channelka, sii baahiya, subscribe sii siiya, sii gaadhsiiya saaxiibadeena qaaliga si ay dad badan noogu soo xidhmaan. Waad ku mahadsantihiin walaal. Ilaahay ha idin nabadgeliyo dhammaantiin. Bishii Ramadaan ayaa soo socota, bishii Ramadaanna khayrkeeda Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.